Gaadhay milatariga dalka Etoobiya. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa si toosa u beegsanaya xogaga dagaalyahanada Oromada oo weerar xooggan ku haya fadhiisimo waaweyn oo ciidanka milatariga Etoobiya ay leeyihiin. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa walaac ballaadhan ka muujisay dagaal dhexmara dalalka Eritrea iyo Etoobiya, iyadoo weli cunaqabatayntii 2021-kii ay Maraykanku saareen saraakiisha milatariga Etoobiya iyo ganacsato waaweyn oo Itoobiyana uu weli saaran yahay. Dhowaana uu 17-kii aan dhahno Sebtembar oo sanadkii ah 2021-ka uu madaxweynihii hore Maraykanka Biden uu saxiixay, Trumpna uu mar kale maanta qalinka ku duugay uu isna ugu daray sanad kale cunaqabatayn saraakiishaasi, ayaa haddana Maraykanku waxay hoosta ka xariiqeen inay walaac badan ka qabaan inay mar kale Etoobiya ay dagaal ay ka qarxiso waqooyigaasi ama Eritrea dagaal lagu qaado, iyadoo si weyn indhaha loogu hayo gebi ahaanba duulaanka ay Etoobiya diyaarinayso. Sidoo kaleet ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku wajahan dowlad deegaanka Soomaalida maalmaha soo socota. Abiy Axmed qorshayaal waaweyn ayuu u socdaa, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu ku dhawaaqay war si weyn uga farxiyey shacabka deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi: "Waxaad maqasheen webiga Abbaay oo noqonaya webigii qaarad biyo xidheenkii qaaradda Afrika u weyna, adduunkana lambar 7 ka soo galay. Webiga Abbaay dhaqaalaha ku baxay waxaa lagu sheegay $5 billion. Waxaanu anaguna ayn dhisi doonaa midaasi mid beentiri oo ahaa warshadihii ugu waaweynaa dalka Etoobiya oo ka kooban afar warshadood oo lacagta ku baxaysa lagu sheegay $10 billion lagu sheegay ayaa laga dhisayaa buri dowlad deegaanka Soomaalida. Waana markii ugu horreysay ee warshadaha waaweyn ee wax soo saarka leh ee dalka Etoobiya loo soo dhaadhiciyay xagga deegaanka. Horeyna warshadaha waxaa looga dhisi jiray inta badan gobollada Amxaarada, Tigrayga oo inta badan ayadana ay ka dhisneed warshadii rasaasta, iyo gobollada kale sida Oromiya. Qowmiyadaha ama inta badan qaybsan jiray warshadaha wax soo saarka leh. Laakiin maanta deegaanka Soomaalida wuxuu nasiib u yeeshay afartii ugu waaweyneed inay nasiib u yeelan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaana la filaya dhowaan inuu dhagax dhigo. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa burburtay waxbarashadii dowlad deegaanka Soomaalida. Natiijadii la shaaciyey maalinimadii shalay ayaa nasiib darro weyn ay ku tilmaameen shacabka deegaanka Soomaalida iyo midii ka horreysay ee ayadana 2016-ka taariikh tirsiyeedka ee dalka Etoobiya. Gebi ahaanba 16,779 arday ayaa dowlad deegaanka Soomaalida imtixaanka u fadhiisatay, meesha ay dhaceen 16,317 qof, 462 qofna ay ku baaseen. Waa jabkii ugu weynaa oo daayarta dowlad deegaanka Soomaalida soo wajahay. Sidoo kale 2016-kii ayay ku imtixaanka u fadhiistay 22,683 qof, meesha ay ku baaseen 263 qof. Waana tirooyin si weyn iskugu agdhow, inkaste oy waqtiga 2026-da ay tiradu ka badnay dadka imtixaanaadka ee u fadhiistay dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalka Qatar waxaa ka soconaya shir madaxeedka dalalka madaxda caalam Islaam oo madaxyaal waaweyn ay ku jiraan sida Turkiga, Bakistan ay fadhiyaan. Madaxda Soomaalida waxaa fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Geelle oo iyaguna matalaya Soomaalida. Halkaasi waxaa lagaga dhawaaqi doonaa sida la rajaynayo NATO, oo sida reer Yurub ay NATO u yihiin, naatada muslimiinta ayaa lagu dhawaaqi doonaa oo ciidamada difaaci doona caalam Islaam waddan kasta oo lagu soo duula, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay walaac badan ay ka muujisay gebi ahaanba kulankaasi iyo waxa ka soo bixi doona. Madaxweynaha Israa'iil ayaana sheegay nacaybka dunida meesha uu gaadhay inayna weliga dalkooda una soo marin, ayna aada uga walaacsan yihiin gebi ahaanba nimanka ugu horreeya Netanyahu sida ay dalka ay u hogaamiyeen. Sidoo kale isla wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa yidhi: "Tallaabo inaan qaadno waan ku qasbannahay," buu yidhi. Si weyn u xanuujisa kuwiina soo weeraray, suurtagal maaha, buu yidhi, in wixii nagu dhacay aan iska sugno ama sida aan ku ilowno, waana midii mid lamid ah inaan qaadno ayaa jirta, buu yidhi, iyadoo sidoo kale Bakistan ay arrintan si weyn usoo dhaweysay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsanna, Etoobiya Waxaa ka soconaya dagaalo halaaga u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga dagaalyahanada isbedel doonka ee doonaya inay xukunka dalka ay la wareegaan. Inkaste oo yihiin saddex kooxood oo saddexduba aragti kala duwan aaminsan, haddana labada kooxood ee ku hareeraysan caasimadda ayaa waxay bilaabeen dagaalo halaaga maalmihii ugu dambeeyey. Dagaal ayaa 24-kii saaca lasoo dhaafay ciidamada dalka Itoobiya ay kula jireen xoogaga Amxaarada iyo xoogaga Oromada, oo labaduba u kala oratamaya inay caasimadda qolo walba ayadoo ay ku gacan horeyso, xukunka dalkana ayadoo ay tuurto. Dowladdu waxay isticmaashay diyaaradihii droneska iyo kuwii Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha sida tooska weerarka u geystay ee helicopterka loo yaqaano ayay dowladda Itoobiya isticmaashay. Jabku labada dhinacba aad ayuu u xoogaysanayaa. Warbaahinta mucaaradka Itoobiya ayaa tibisay dagaal ka dhacay 24-kii saac ee ugu dambeeyey inuu midkii ugu cuslaa ee labadii sane ugu dambeeyey ay ciidanka Itoobiya galaan. Xogaha ayaa sheegaya dagaaladan waxaa sii cuslaysiiyey inuu yahay biyo xidhaankaasi markii laga jaray inay dowlado badani ay kasoo horjeedsadeen, dowlado badan ay u arkaan khatar weyn oo soo socota, sidaana ay duulaanka iyo in dabada laga soo riixa xoogagan jamhadaha ay keentay. Iyadoo Tigrayguna isla saaca 24 saac gudahood iyaguna ay hadleen oy dhaheen dowladdu tallaabooyinka ay qaadaysa ma aqbalayno, oo xataa raggii ugu dhowaa Abiy Axmed iyo kuwii lagu tuunsanaa inay la shaqaynayaan ay si weyn uga soo horjeedsadeen Abiy Axmed. Waxaana u dambeeyey madaxweynaha ku-meel gaarhka ee deegaanka Tigray, Genaraal Tadesse Werede, oo yidhi Abiy Axmed tallaabooyin khaldan ayuu qaadayaa, waa in laga hortago. Waxaad moodaa inay gebi ahaanba xoogagan si weyn durbaanka loogu tumayo, barkulankuna uu noqon doona Addis Ababa. Inkastoo xoguhu ay sheegayaan dowladda Itoobiya weerarkii Casab inuu qorshihiisu socdo, laguna beegayo bisha 10aad ee soo socota waqti roobaadka dalkaasi Itoobiya inay dagaaladu ay bilaaban doonaan. Inkastoo xoogo kaloo sirdoonna ay sheegayaan ilaa bisha koob bisha iyadana Nofembar in laysla gaadho dagaalkaasi oo ilaa Casab uu gaadho, maadaama qorshaha koowaad iyo priority-ga koowaad Itoobiya ay badda siinayso, biyo xidheenkiina ay ku guulaysa. Xaalka ayaana aad u adag. Itoobiya ayaana wajihi doonta khataro waaweyn oo suurtagal ah inuu gebi ahaanba Itoobiya maabka uu ka tirmo, xaaladeeduna ay wadamo goosgoosa noqoto, maadaama Itoobiyaanku ay aad iyo aad u hubaysan yihiin, qolo walbana ay doonayso xukunka dalka inay qabato. Amxaarada ayaa doonaysa dalku inuuna kala tegin, dalkuna uu hal dowlad ahaado, meesha Oromada iyo Tigraygu ay door bidayaan in lagu kala tago oo qolo walba ay dowlad gaara noqoto, calankeedana qaadato. Haddii kaleetana wax ka duwan waxa maanta jira layskugu yimaado oo dib dambe aan qolo kale loogu xadgudbin. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay dhaqaaqyada ciidan ay sameynayaan Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda Maraykanka waxay tiri waxaanu ka walaacsannahay inuu mar kale xasuuq ka dhaco waqooyiga dalka Itoobiya iyo dalalka Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo saraakiisha hore ay cunaqabatayn saaran tahay. Donald Trumpna uu mar kale cusboonaysiiyey cunaqabataynta la saaray jenaraallo badan oo militariga Itoobiya uu ka mid yahay Jenaraal Birhanu Jula, raggaas oo maxkamad sugaya, mustaqbalkana la rajaynayo in maxkamad la soo taago. Ayaa haddana dowladda Maraykanka waxay tiri waxaan ka walaacsannahay duulaanka ay diyaarinayaan Itoobiya iyo Eritrea ee inuu dagaal mar kale u dhex mara ay suurtagal tahay. Waxaana laga digay dagaalkaasi in maaragtay gebi ahaanba sida ay wax ku wadaan uu ku socdo in la hakiyo ayay dowladda Maraykanku soo jeedisay oo gebi ahaanba arrintaasi laga hortago. Dowladda Maraykanka 2021-kii Sebtembar 17 ayay cunaqabatayn saartay saraakiishan. 2025 oo hadda aynu ku jirana mar kale ayaa loo cusboonaysiiyey. Intaa saraakiishani maxkamadda ayaa ku ogan. Waana arrin u muuqata in gebi ahaanba lagu cabsigelinayo ama lagu quuqinayo taliska militariga ee dalkaasi Itoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalmaha soo socda, xoguhu si ay nagu soo gaadhayaan, wuxuu soo gaadhi doonaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaha ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u socdo inuu warshado waaweynna dhagax dhigo ee shidaalka dowlad deegaanka Soomaalidana uu xadhigga ka jaro. Shidaalka deegaanka oo dhowaan la sheegay in la dhammaystiray, xadhigka jar besa uu sugayo, ayaa warshadihii gaaska sifayn lahaa, kuwii batroolka sifayn lahaa, kuwii bacriminta, kuwii koronto dhalinta, intaasoo warshadood ayuu deegaanka Soomaalidu nasiib u yeeshay una xaq u leeyahay, maadaama ceelasha shidaalku ay deegaanka Soomaalida ku yaallaan. Dowladda Itoobiya mayna dhihin Warshadda gaaska sifaynaysa Oromiya ha laga dhiso, Amxaara ha laga dhiso, Addis Ababa ha laga dhisa mayna dhihin. Waxaa la yidhi maadaama deegaanka Soomaalida uu leeyahay gaaska, warshadda gaaska sifaysa dowlad deegaanka laga dhisaya, warshadda sifaysa batroolka Goday baa dowlad deegaanka laga dhisaya, warshadda bacriminta ee dalka Etoobiya oo dunida ama dowladaha dariska dhan ay ka adeegan doonaan ayadana dowlad deegaanka laga dhisaya, warshadda korontada, ama aan dhaho warshadda laydhka samaynaysa ayadana dowlad deegaanka Soomaalida laga dhex dhigaya. Madaxweynaha deegaanka ayaa sheegay mar uu hadlayay in ay ku bixi doonto lacag ka badan midii webiga Abay ku baxday. Webiga Abay waxaa ku baxday, sida la sheegay, $5 billion baa ku baxday. Kuwan waxaa la sheegay, siduu Mustafa sheegay madaxweynaha deegaanku, inay laba jibaar ku baxayso oo ah $10 billion ka badan ay ku baxayso. Waa arrin guul ah oo dhaxal noqon doonta nimankii dhibaatada geystay inay maanta ay warshadahaas deegaanka ka dhisaan. Shacabka deegaanka wax weyn ayay u taraysaa, sababta waxa keliya Etoobiya laga faa'iidi kara ayay noqonaysaa haddii mustaqbalka lays haysan waayo in warshadahaasi ay noqdaan kuwa dadkii iska lahaa iyo batroolkii oon meel fog la geynin oo dowlad deegaanka Soomaalidu lagu sifaynayo, lagu hagaajinayo inuu noqdo. Shacabka deegaanka si weyn ayay ula riyaaqeen gebi ahaanba tallaabadaasi ee ay ku dhaaqday dowladda Etoobiya ee warshadahan waaweyn, inkaste oy xoguhu sheegayaan maadaama shidaalka deegaanka Soomaalida la sheegay dadka ka shaqeeya inay aad u tira badan yihiin oo ay ku dhow yihiin, ugu yaraan waxaa la sheegay 8,000 oo qof ka badan ay ka shaqayso, 50,000 oo qof dad ku dhow lagu sheegay inay halkan ay shaqooyin badan oo kala duwan ka qabtaan iyo kuwo beecsharooyin ka dhex samaystay meesha xarumaha dadka Soomaalida ka shaqeeya inuu aad u yaryahay. Dadku marka hadda waxay isleeyihiin warshadahan uu Mustafa sheegay nooca ay noqon doonaan bay isweydiinayaan. Ma kuwa Soomaalida loo xag loo dhihi doono dadka deegaanka ka shaqaystaan oo shaqaalo badan, dadku ganacsi badan ay ka heli doonaanba, mise waa kuwa Etoobiyaan laga keenay buuraha ay ka shaqayn doonaan, maadaama afartan warshadood midba midda kale ay ka daran tahay oo ay ka shaqaala badnaan doonto?